Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la baxay Madasha Samata Bixinta waxa loogu yeero, ayaa u tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaga oo hal arrin oo lala yaabay ama fajiciso ah ka codsaday, taas oo ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, asigana ay kala xishoodeen inay la hor tagaan. Haddaba qodobkaa la yaab kale oo mucaaradka Soomaaliya ay ka codsadeen inuu kala shaqeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana canug yar baan rabaa inaan laba wajaamood ku dhifto. Bal marka hore, Soomaalidu waxay tidhaahdaa been roortay run baa la moodaa. Beentaanaan rabaa inaan ka daba tagee daawasho habboon.
Ar adduuna, ar adduuna, Xasan Dhicisow oo ahay ninkii islaamaha intuu kufsada shiribka qaadi jiro, aad looga yaqiin tuulada Xaaji Cali iyo dhulkan. Hadda ka hor meel dagaal ka dhacay, akhyaartii labada dhinac yimideenoo xadka oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xasan Dhicisow, wallaahi oo bilaahi, waagaas xilli hore ahayd, xildhibaan Dhaga Weynaa joogay oon xilligaas xildhibaan ahayn, waxaa joogay Cali Guuleed, Cabdisalaam Cali Nuur, ma tiri karo, markhaati waa hal xaba ma dhima. Qaabdarradiisa iyo siduu u yaalla inta ka yaabay oo warkiioo socdo oo laleeyahay ciidamada min 10 halaa kala sikiyo. Anu marka kuma jirin iyo asiga iyo dadkaas meesha markaas joogay dadkii.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa baqashi farda la daaqdo faras bay ismoodaa. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jenaraalka reer Hiiraan. Qof magaca jenaraal wato hadduu arko horta madaxaasaa xanuunaya. Sababta waxay tahay magaciisu waa feeg, wax kastana inay feeg naqdaan ayuu rabaa. Taliyaha booliiska Hirshabeelle, Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan, nin sumcadil iyo mooryaamays wax looga qaadayana ma aha. Hase ahaatee qodobkaa waa u soo laabanayaa. Canugaana laba karbaashoo kulkulul baan ku dhifanaya. Beeshi Isaaq ooyintaa ka dhammaatay, cabaadkaa ka dhammaaday, sheekadu Sool iyo Sanaagow idinkama maaranno ayay maraysaa. Bal marka hore muuqaalkan ama heestan ila daawada.
Si weyn bay idin rabaan naaleeyow reersana.
Tiisool joogtay iyo Sanaag, Sanaag, Sanaag beesha ka maqan.
Gogoshu sidii bay u taal. Si weyn bay idin rabaan naaleeyow reersana.
Sokay kula dhashiyo.
Qof kasta oo aad heestan u daarto hal su'aal ayay ku weydiinaysaa. Cad suug iyo 37 dhashiike BKM AK-47 iyo taangiyaal lagu qaatay, hees iyo calaacal iyo niiko ma soo celinayaan baa lagu leeyahay. Markaas ayaad inta labada dhaban qabsato ayaad waxaad leedahay horta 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 adoo dhahayaad arkeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa u soo laabanayaa sheekadaas oo idil. Hase ahaatee waxaan dul istaagayaa codsiga Madasha Samata Bixinta iyo wax la yaab kale ee ay ula tageen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Inta aana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa rag ka mid ah madasha samata bixinta waxa loogu yeero ayaa xalay waxay u tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ka codsadeen wax markii asiga loo sheegay ou madaxa qabsaday, jawaabna ay in muddo ah ka soo bixi weysay, sida uu sheegayna uusan maqal oo uusan arag, meel ay ka dhacday dunidan dusheedana aan la arkin oo aan la maqal, horeyna siyaasadda Soomaalida aan uga dhicin, dunida guudkeedana aan laga maqal xataa. Kelmaddaas oo ay yidhaahdeen madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inaad noola geyso ayaan rabnaa. Kelmadda ayaa waxay ahayd madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu 2 sano oo muddo kordhin ah qaato, musharax dambena uusan noqonin oo oda Soomaaliyeed ou ahaado, halkaa iska fadhiisto, ayagana uu doorasho u qabto, ayagu ay ku tartamaan iyo wixii kaloo yimaada, asaguna uu bannaanka ka istaago. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 26 sano dalka Jabuuti xukumaya ayaa yidhi anigu weli ma maqal mana arag nin xil haya oo la leeyahay aniga igu soo wareeji, adiguna iska bax, hana ila tartamin. Mana maqal buu yidhi, mana arag wax caqliga bili'aadanka gelaya ama anigu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan u gey karo horta ma aha. Dunidana kama dhicin, Soomaali dhexdeedana kama dhicin. Sababtoo ay tahay uu yidhi ninka ragga ah in uu marka hore bannaankaa joogo uusan siyaasadda soo gelin waa loo qaateen, laakiin ha ila tartamina cadka aniga isii siyaasadda dhexdeeda ma taalo urinimaya. Ee intaad keliya isku yeeshaan oo dadnimo muujisaan oo maskaxdiinnu shaqayso, caqligiinnu shaqeeyo, cilmigiinnu shaqeeyo, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud doorasho wou qabanayaahe la tartama. Ayaga oo saatan madaxa u haysta oo yaaban, hadalkii la yidhina xaqeeq inuu yahay aan dafiri karin, ayuu lugaha jiidaya, ayagoo lugaha jiidaaya oo saale saa ayay ka soo dareereen. Meesha ay tegi doonaan aniga maaqaan, qodobkaa waa ka sii soconaya. Horta wiilka Xawaadle ee hinaasuhu uu haayo ee Jenaraal feeg ah meeshaa la taagan waa iska dhaafayaa, dharbaaxsho xataa ku dhifan maayo, waayo ma astaahilo. Waxaan se aadayaa halka iyo Somaliland. Somaliland ayaga isaga laafyoonaya magaaladii Laascaano iyo dhul Harti Daarood ee inta kibrey oo kibrey oo kibrey kashbacay ee Carab dheerihii Ismaaciil Mire uu ka gebiyey camal ah ayaa inta la qabtay dhagaxa lagu bilaabay, dhagaxa asaa taangi looga saaray, waxay haysteena laga gacan mariyey. Nimankii taariikhda layaab kale ay ku dhacday ayaa maantay waxa ay rabaan Inay hees iyo calaacal iyo tuugsi ku soo celiyaan. Haddaba wax lagu qaatay kaare, taangi, suug, 37, dhashiike, bitem, BKM, AK-47, hees iyo calaacal iyo qoora salaax niikoba lagu soo celinayaa. Su-aasha ii weydiiyey. Aad aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.